أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Waxaa jiray zamankii Nebi Sulaymaan calayhi salaam Hudhud oo la odhan jiray Yacfuur, waxaana Eebbe u hibeeyey inuu sahmiyo biyaha sida ay shimbiraha kale ee ficiisa ahba ugu wanaagsan yihiin sahminta. Nebi Sulaymaan waxa uu hudhudkan u adeegsan jiray inuu biyaha u sahmiyo xilliga safar loo baxayo. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa Nebi Sulaymaan soo ururiyey ciidankiisii oo ka koobnaa jinni, insi iyo shimbiro, balse waxa uu waayey hudhudkii oo ka maqnaa goobtii loogu talagalay. Dabadeedna Nebi Sulaymaan waxa uu ku dhaartay inuu gowrici doono ama cadaabi doono hadduuna war sugan ka keenin meesha uu ku habsaamay. Muddo yar gudaheeda ayuu hudhudkii yimid isaga oo cudurdaaranaya, wuxuuna yidhi: Waxaan soo koobay arrin aanad adiga ogeynin iyo sir aan soo ogaaday. Waxaan arkay gabar boqorad ah oo xukumaysa dhulka Saba oo leh carshi weyn iyo ciidamo u adeega oo ka amar qaata, balse waa gaalo, Ilaahay kheyrkii ayay caabudaan oo waxay u sujuudaan cadceedda, shayddaanka ayaa u qurxiyay camalkooda. Markuu maqlay Nebi Sulaymaan ayuu ku yidhi: Waan eegaynaa inaad run sheegaysid iyo in kale. Waxaad qaadaa dhambaalkan kuna tuur qasriga boqoradda, kana warkeen waxay sameeyaan. Nebi Sulaymaan warqadda waxa uu ku qoray: إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. Waxay ka timid Sulaymaan, waxayna ku bilaabantay magaca Eebbaha naxariis guud iyo mid gaarba naxariista. Ee ha iska kay weynaynina, iina imaada idinkoo muslimiin. Hudhudkii waa qaaday fariintii kuna tuuray qasrigii boqoradda, kadibna waa sugay si uu u dhagaysto waxay sameeyaan. Boqoraddii waxay tidhi: Kitaab wanaagsan ayaa laygu soo tuuray kana socda Sulaymaan. Kadibna warkii ayay ugu warantay ciidankeedii, wayna la tashatay. Ugu dambeyn waxay isku raaceen in ay hadyad u diraan Sulaymaan. Hudhudkii warkii ayuu maqlay, waana duulay oo u waramay Nebi Sulaymaan in hadyad ay u keenayaan. Sulaymaan waxa uu diyaariyey ciidankiisii jinka, insiga iyo shimbiraha ka koobnaa, isagoo sugaya waxay keenaan. Markay soo gaareen golihii uu Nebi Sulaymaan fadhiisan jiray, ayay u soo bandhigeen hadyaddii boqoradda. Nebi Sulaymaan waa ka carooday arrinkan oo wuxuu yidhi: Ma waxaad igu laalushaysaan xoolo? Waxaa Eebbahay i siiyey ayaa igaga khayr badan, ee u celiya hadyadeeda. Waxaan ula imaanaynaa ciidan ayna iska dhicini karin, waxaanan ka bixinaynaa magaaladooda ayagoo dulaysan oo ihaanaysan. Kuwii hadiyadda siday waxay ku laabteen boqoraddii Balqiis, ugana warameen waxa ay arkeen ee ciidamadii ka koobnaa jinni, insi iyo shimbiro. Markay Balqiis warkii dhuuxday ayay go'aansatay in ay isdhiibto oo ay ayadu gaar ahaan la kulanto Nebi Sulaymaan. Markii uu Nebi Sulaymaan maqlay inay imaanayaan, ayuu ku dhahay ciidankiisa: Yaa ii keenaya carshigeeda ka hor intaanay ii imaanin ayagoo muslimiin? Cifriit oo ahaa mid ka mid ah ciidankiisii ayaa dhahay: Aniga ayaa kuu keenaya inta aanan ka kicin golahaaga. Nebi Sulaymaan waxa uu lahaa gole uu fadhiisto subaxa ilaa gelinka dambe si uu dadka ugu kala xukumo. Markaasuu Nebi Sulaymaan wakhtiga gaabsaday oo dhahay: Yaa xilli intaan ka yar igu keenaya? Kii cilmiga lahaa ayaa yidhi: Aniga ayaa kuu keenaya il biriqsi inta aanan isha isku qabanin. Markuu arkay Nebi Sulaymaan carshigii oo horyaala, ayuu sujuuday oo Eebbe u mahdiyey. Ciidankiisii ayuu ka dalbaday inay carshiga beddelaan, wayna beddeleen. Markay boqoraddii Balqiis timid ayuu Nebi Sulaymaan weydiiyey: Kaasi ma carshigaaga? Balqiis intay fiirisay ayay kala garan weyday inuu keedii yahay iyo inuu yahay mid shabaha, waxayna tidhi: Isagii ayaa la moodaa. Waa kelmad diblomaasiyadeed tii ugu sarraysay. Nebi Sulaymaan waxa uu ku dhahay: Daarta gal. Waxayna mooday in daarta biyo webi ah hoos dareerayaan. Markaasay maradii fayday.
Si ay ugu tallaabto biyaha. Kolkaasuu Nebi Sulaymaan ku dhahay, "Biyaha waxaa ka sareeya waa quraarad sugan." Markay aragtay nimcada Nebi Sulaymaan ayay tidhi, "Eebbow, naftayda ayaan dulmiyey, waxaan la islaamay Sulaymaan." Boqoraddii Balqiis way islaamtay, waxaana islaamnimadeeda sabab u ahaa Hudhud